Shalay anaa ku dhedheela, laakiin gadaala igala soo maacanta, ma fahanta? Waana rabaa, mana dhaafi kari. Saaxiib, askari macquulo haddaa helaysa ii raadino, haddaa xariif tahay.
Niyow, nin jeceyl haayaa taa ku dareemaya, ma fahmino. Nin askarin waxaa ka fiican yow gaaya saaxiibanaa dharcadaa ku waca.
Aniga qof askari ah rabaaniyahow. Dadkan dharcad hadday rabaan ma ka cabsanayan, qof caadi waa isdhahayaan.
Ninkaa kuu sheegoyno nin ciyaar ciyaare maaniyo, saaxiib macaan. Magaalada aad joognana dharcaday u shidan tahay, ma fahmino. Nin hindhihiisa laga cabsanayo waaye, qor iyo waxaasna waa laga tegay ee asigaa ku waca, saaxiib macaan.
Saaxiib, wac waayahay asaga naftirkiisa.
Ha ka cabsan kartaan, haddaa la dhameynaa.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha.
War hee, Cabdinaasirow.
Haa saaxiibkay.
See tahay niyo? Waa intee?
Waa fiicanahay, maxaa kaa cusboon?
Niyo, arrin culusaa jirta, ma fahmino.
Sax.
Niyo, xaafadda iigu imaa, isgoos kaalinta shidaalka laabtiis, meeshaa fadhiisa jirin.
Meeshaa fadhiisi jirnaa?
Haa, meeshaa fadhiisi jirna igu imaw.
Hadhow camalaa ku imaanaano.
Saaxiib, hadda iimaa u dhehno.
Saaxib, haddana soo dhaqsiyaa.
Haye saaxiib.
Aye saaxib.
Saaxiibkii caawa indhaha dhuuqsanaa ula joogo inaan ka qadi doonay u egtahay. Ob iyo waran, see tahay xaaladaada? Maasha Allah, ayaa ku arkay.
Waa joogee, meelaha maa ka dhoweyd?
Haa saaxiib.
War okay waa haddaa meelahan ka dhoweyd, ninkan saaxiibkii waa iska bar arrin haystee.
Okay, barasho wanaagsan. Arrinta haysata maxaa waaye?
Niyo, arrinka arrin yar ma ahan, arrinka dhan asaa haya, asaanu ku fahansiina.
Soo dhowow, arrinka ku haysta maxaa waaye saaxiib?
Marka askari, waxaa la ii sheegay askari farta ka xiran inaad tahay.
Sax waaye.
Hawshaas inaa iga dhamaystaan rabaa.
Diyaar waaye, nakeena.
Waa kuwaana is ag fadhiyo.
Aniga waxaan ahay askari ka socdo saldhigga. Waxaan u baahanahay gabadha aabbaheed iyo yarka qabay, dacwa laga yahay.
Adeerow, hadda adiga sharciga aad tahay, soo kal aan wada hadalnay oo ninkaas oo ku soo kacaysta.
Idinka dacwaa nila qabaa, inaad kaga baxdaan ma ogashiin?
Fiiri, sidiina bannaan waa qaldantiin adinka.
Waryaa, dhegeyso, aamus. Fiiri, dhegeysta.
Hee.
Idinka soo sharciga ma tihiin?
Haa.
Annaga gabdha wiilkan iyo gabadhan anaa dhalay.
Oobaadaa dhalaba.
Wada hadal haddaa rabtaan, ninkaas waa wada hadlaynaa ee soo fadhiista ama aysa ahayn meel la geeya aan ku wada hadalno.
Ninkan hadduu sharci wax ku yeesho, ma ogashiin inaad sharcigiisa wax ku siisaan?
War ninkan anaaba aabbihii gabadha ah ku leeyahay, mamciso sharci maxay tahay? Hadduu sharci wax ku yeesho, diyaara waa inaan wax siino.
Hee. Ciddaan sharciga way ogol yihiin. Adigana waxaa sheegaysaa inaad gabadhooda mehersatay.
Haa.
Shiiqa kugu meheriyey iyo markhaatiyaasha ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Oo kaale, gabadheeda sheekhi kugu meheriyey aaba haysataa, soo ma?
Haa.
Okay, adiga baraabar ataa meesha ii joog gabadheeda.
Aabo.
Ninkan wuxuu leeyahay sheekhi gabadhaada igu meheriyey ama haystaaba.
Sax.
Ee gabadheeda arrintaas rumiya mise waa been?
Waa been aabo, wax maa ka jiraan. Ninkanna ma aqaani.
Marka dhegeyso.
Haye aabo.
Gabadheeda iyo arrintan hadday wax ka soo noqdaan, ogow laftaa qaatan jibana. Aniga naag ama gabar oo weligeed oo laba nin la yaalay ma sheegin. Aniga hal ninaan ku ogaa, ninkaas wiilkeygaasaan ku ogaa, ma fahamte? Ninkan haddii arrintiisa run noqoto, ma aqaan ninkaan maanta caawa wuxuu wada, ani ma aqaan. Haddii arrintiisa run noqoto, gabadheeda anaa isma sheegan.
Haye aabo.
Markaas waa cadday, soma?
Haye aabo.
Laakiin haddii aysan wax uu sheega oo been noqoto, sama tali waxaa taana ma aqaan, tali iyo nabadoon iyo waxaa taa adiga waxaa isku ahow. Ninka beenta uu naga sheegayo haddii nagu caddaata, anaga xaalay sameynaan bixinana. Laakiin haddii asaga beenta uu sheegayo, aan kole been la iska dheh, beenta uu sheegayo haddii been noqoto, annaga ninkan waana dhaqa.
Maxaan sameeyaa?
Hadday wax soo bixi waayaan, asigaa xiriga ee soo baxa.
Ma maqlaysin? Ninkan annaga maxkamad la korayna.
Maxkamaddaa doontaan la koro ee hadda soo socda.
Aniga diyaaran hay, soo baxa gabdhaha wiilkii soo istaaga.
Igu wiyaaqay aabeegan xaguu ii wadaa?
Gabadha iska joog dheh.
Adiga iska joog.
Alxamdulilah, hadduu iska joogi dhahay.
Dardaaran badan marna soo baxa.
Nakaxay adeer.
War adinka soo socda, lugaha soo kala furanoo.
War adiga kaa intee noo wadeen saaxiib muwaalanta?
Soo socdin.
Ana daalanaya kama socon.
Habeennimo Arbaca ah oo Khamiise ay soo gelayso, qodobada caawa barnaamijka Qubanaha Wararka Shabeelle, haddii Allahu raalli ka noqdo, idinku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya.
Soo gala. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdisalaan.
Calaykum salaam, soo dhawaada kheyrta.
Waa dhownahay, shiiqow.
Soo fadhiista, guri gurigiina waaye. Caawargaan wada socda maxay yihiin oo wax dumar aanu ku jirin? Taloom culays baa jira.
Asalaamu calaykum, shiiqaygi.
Wacalaykum asalaam yaa xabaabi. Maxay tahay dadkan wada xanaaqsan? Muqaadirow, caawa badantiine dadkan wax maalo kaltuura gabarina nagu dhihi jirtay.
Maya shiiqow, culaysaa jira laakiin.
Yaa Cabdiqaadirow, culayska jira waa maxay maanta?
Sheekho, soo dhowow. Culays meesha waa jira, culays ka sii weynaa jira weliba. Hal su'aalaan ku weydiinaa. Ninkan adamaa gabadhii ku meyri?
Xaajiyo, soo dhawow. Mid labaadna kula soo sidii horta. Ninkan aa sheegaysa gabadh badana ku meeriyey. Gabadha aa sheegaysa waa tee? Midda ay sheegaysa adiga. Magaceedina maxaa waa? Ii sheeg.
Sheekho, dhegeyso. Horta meeshaan isdashiisisni ma taalo. Adigna wiilow, gabadha aad sheeqa u keentay sheeg.
Sheekh Cabdisalaan, oo gabadha aan kuu sheegayo oo hadda laysku haysto waa gabadhii ugu dambaystii ka horreysay oo Qadra Cali Cumar ahayd.
Horta nin waa jirta, anigaa gabdho badana ku meeriye kowdhe. Gabadhii taana ma fahamsan, laakiin buuggaa ka fiirinaa waxayna suga. Maxamed Amiinow.
Haa aabo.
Buugga isoo qabo.
Hay aab macaan ku keenaa. Hoo aab macaani.
Buugga waaba la keensadee ama magacyo buugga hore loogu qortay. Ma aha waxaan ku qanci karo.
Gabadha magaceeda ii sheeg.
Waa in markhaatiyaa nool la keenaa.
Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Qadro Cali Cumar Axmed Yabarow.
Adeerkii muxuu dadkan uga hor dhacaa? Maa magacoodu saddexan sheega dhaho ayaga.
Horta xaajiyo, dhegeyso. Gabadha aa sheegaysa waa jirtaa.
Way jirtaa.
Waa jirtaa, ninkaanan ku xiray.
Dhegeyso, waayo aad gabadhayda anoo joogo aad u meeriso, sheekhow, oo anoo aabbaheedoo joogo soo mari?
Xaajiyo, dhegeyso. Aniga horta dadka iskama meeriyo. Qofkaa meerina waa waraystaa kowdhe. Gabadhaadana waxay tiri aabbahe waddanka waa ka maqan yahay. 2 sano bar ka hor waddanka maxkamaddaas waa joogta adiga.
Oo sheekhu, maxaa tiri? 2 sano iyo bara? 2 sano iyo bar waa sax, Etoobiyaan jire, laakiin 2 sano iyo bar waa igaaday gabadheeda. 2 sano iyo bar ka hor dalka waa ka maqnaa.
Adeerow sug, arrinku intaas waa ka culus yahay. Arrinkan soo markhaatiyaal ma lahayn? Shiiqow, markhaatiyaal ma lahaynoo arrinkan?
Haa, markhaatiyaa lagaa rabaa. Waa sax, wiilkay been ma sheegaya. Markhaatiyaal soo ma lahayn meesha?
Waxaan rajeynaa in markhaatiyaashiisa la wey doono.
Adiga soo markhaatiyaal maysatiin? Markhaatiyaal la imaada. Idinku waa runtiin. Horta 2 sano, sheekho, ana 2 sano iyo bar dalka waa ka maqnaa, ka hor dalka waa ka maqnaa, laakiin aniga weli arrintaa kuma qacno. Si wiilkayga uu sheegay, markhaati la imaada. Waa haddaa caddeen rabta ahaysaan waa, haddii kalena xaaladda saa waa ka dugnaanaysaa.
Xaajiyow, sax waa horta sheegaysa, markhaatiyaal waa jiraan. Kowdhe wiilow, markhaatiyaasha oo kale baa
Ma waa wacaaba hadda ii imaada anaga.
Ay ugu cedna waa kaa qancin.
Halo.
Halo saaxiibkay.
Haa Samiiro, iyo warsaa tahay?
War waa fiicana, maasha Allah.
Nabade niow, horta waxaa joognaa guriga shiikhi.
Guriga waa gurigee, waase shiiqe.
Kii gabadha igu mehrinayay.
Sax.
Marka arrinkan waa cuslaaday.
Sax.
Adiga iyo waxaa soo raacaysiin Axmed.
Axmedkee?
Axmed Hiirey soo wad.
Haddaan isla joognaa, waana ku imaahaynaa.
Haye, soo wada, hadda isoo gaara, howl culusaa jirtee.
Haye, hadda intay kugu imaahaynaa?
Gurigiina oo marka hore gabarta nagula mehrinayay.
Meesha gabadha lagugu xidhaayay.
Haa, Qadro.
Haye, haddaan ku imaahaynaa, 2 daqiiqo gudahooda kula joognaa.
Haye saaxiib, soo dhaqsadee.
Haye, diyaar waay.
Markhaatiyaashu way soo socdaan. Koley waxaan way caadi haddii buuggaa laga helay gabadhan. Adeerow, xaaladda ma hoos u fiiris.
Nimankaasaa yimaadaan war jir cakaar u imaanaya, waana sugeynaa.
Yaa waay.
Annaga waay, ma soo gudbi karnaa?
Ay, soo gudbi, soo gudbi, soo gudbi.
Sheekh Sheekh iyo odayaasha meesha fadhiya maxaa waaye? Saaxiibkeyga caawa ambul lagu hadhiya qala gale.
Soo fadhiista, aniila baahan yahay.
Talow caawa maxaa nogala baahan karaa? Laakiin yaa hordhicin ayagana weydiinaye. Odaygan baastarka muxuusan dhan ugu fiirinayaa?
Ee waa imataan sooma?
Haa shiiqow, shiiqow, aniga maxaa noogu wacday?
Waxaan igu yeeray gabar hadda ka hor aan meeshaan ku meerinay oo idinka markhaatiyaal ka eedeen adood ka imaatay. Marka waxaa u baahannahay inaa markhaatiyaashaas ama maadaama tihiin inaa caddaysiin.
Haa shiiqow, wax walba caddaynanaa. Ninka markii gabadh lagu meherinayo anagaa markhaati ka hayn.
Gabadha in lagu meheriye markhaatiyaa ka ahaay.
Sheekhow, maxaa maqlaysaa hadda adiga?
Haye adeer, waa maqlaysa sooma shiiqa? Markhaatiyaashana waa kuwaana. Gabadhaasna aniga qabo caddaa sooma?
Sheekhow, horta dhegeyso. Ani gabadhayda ninkaanaan ku darsaday, aana ku ogaa aana qabo. Tan kale labaad, ninkan ciyaalkan jeegada dheer oo ciyaal weerada.
Jeegadeena maxaa ka gale?
Ee waxay iskugu markhaati furay horta ana ma aqaan. Ani gabadhayda ninkaanaan qabo. Kolley adina hadday tahay sheekh waa tahay, wixii xal adaa lagaa rabaa. Ani nimanka horta ma ugu qanacsan baan ciyaal weero, ciyaal weero. Anaa gabadhayda u tashtaan u haystaaba.
Niyo dhegeyso, caddayna raadiysa, caddayntan waa heshay. Waa kuwanaa nimankan ragga ah oo waxaa leeyahay markhaati way galeen. Madax adeegna iska dhaaftay. Shiikhu warkuu ku leeyahay dhegeyso.